Dhibaatada maxay? Waxaan istaagay 12-kii aroornimo, 10-kii baan istaagay, 10-kii baan istaagay. Codayntaydii waxaan helay marqabkii hal saac oo habeennimana meesha wiil baan ku umulay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa bogga Qardho Media. Marka hore, hadduu muuqaalkan soo gaaro, fadlan like noo saar, bogga follow noo soo dheh, sii share gareeya, commentigana soo dhiibta. Sidoo kale YouTube-ka Qardho Media subscribe noo soo saara. Halkan maanta waxaan taaganahay waa barnaamijkii maanka dadweynaha iyo shacabka magaalada Qardho aan rabno inaan soo weydiino qof walba waxa maankiisa ka guuxaya. Haddaba waa kuwa shacabka Qardho iyo qof walba waxa maankiisa ka guuxaya ee nala daawada. Soo dhow, magacaaga ku bilow, anaa ku qoran iska daa.
Magacayga Amaal Cabdulaahi Axmed Cali.
Haye, maankaaga maxaa ka guuxaya, Maaley?
Maankayga waxaa ka guuxaya dalka Faroole suu u galaayo baa ka guuxaysa.
See u galay?
Xisbiyaanu abaabulay. Anuu meeshii codayntaan ku umulay, waa ku dhiig baxay, 24 saac baan taagnaa. Intii la doono gabdhaana waa ku umuleen. Isagaa hor taagan xisbiyadii soo baxay muqaadirada la wada oo dalka wadagala, Faroola hor taagan. Xaggana Ciise Maxamuud iyo Garowe Faroola hor taagan. Samatarkii laba jeer buu qaatay. Annagana afkuu noo rogay oo wixii aanu soo saarno xisbiyada hore loo kaxayn lahaa waa hor istaagay. Bal haddee madaxweyne Puntlandna waa ahaan jiray, raggii talin jiray oo ragga u waaweynaana isagaa u dambeeya. Maanta meeshaasuu joogo kama malaynayn. Burbur buu dalkii ku sameeyey, inkaar buu naga galay. Faroole wax qabanayaana ma jiro, ma fahantay? Dadkii dalkii qaban lahaa waa dalkaasu ku cayaarayo. Laba jeer baan 10 Samatar Garowe ka qaadanaya, iyadoo Ciise Maxamuud laf walba leeyihin oo taagan yihiin. Ayl baan qabsanayaa, socon mayso. Maxaan kuu sheegaayey, xisbiyadii inaa lilah waabaa Qardho laygu xumeeyo, xisbiyadu socon maayaane. War waxaa Cabdiraxmaan kaama malaynayn, meel ka qaalisan baan kaa malaynaya. Samatar Soomaaliya baa ta waabaa lay xumeeyey. Waagii maxaa ka dambeeyey? Boqorraaba barxadda ku toogataan la isweydiini. Maxaa ka dambeeyey? Boqorra injineeraa oo laamiyada samaynaya baa barxadda ku toogatay. Maadaan ka jawaabin waagi wixii dhacay. Dalka Faroole baa maanka ee ka guuxaya. Dalka Faroole haddaan laga qaban, Puntland burburka haystaa waa Faroole. Safaari buu istaago, wixii madaxweynuhu ha iga baxo, madaxtooyada ana iskale Garowe ka dhistay. War madaxtooyada Garowe taalla iyo tan Qardho taalla maxay kala yihiin? Dalkay dadku waa isku mid. Tolkay Ciise Dhuux dad goba weeye, adigaa siyaado ku ah. Siyaado kaloo tolkay leeyihiin ma jirto. Adigaa siyaado ku ah, tolkeedaa siyaado ku ah. Islaamka maqli maysid, boqorka maqli maysid, wixii wax kala yaqaan maqli maysid. Qof walba waa maagaysaa, meel kasta dhibaataa la taagan tahay. Warnayo 80 jir baa ta Farolow meel fadhiiso. Faroolaa siyaado maskaxdeeda ku ah, siyaado Samatar Soomaaliya weeye. Maxaa Ayl iyo taaga? Ayl maxaa yaalla meesha cidladaa? Maxaa yaalla? Anigu waxaan rabaa xaqdaradii halkaa waa ku umuray, waa ku dhigbaxay meeshaan ka codaynayay, jawaabteeda oo deg dega in la siiyaan rabaa. Haddii kale wallaahi waa la isku dhammaanaya baan.
Laakiin doorashada saddex degmo inuu Faroole haysto maxaa cad?
Faroola haysta, caddayn weeye. Markii Khamiistii ka dhici lahayd Qardho doorashadii, isagaa joojiyey, Ayl buu qabsaday. Dalka dhan isagaa siyaado ku ah, hartiga Faroola siyaado ku ah, isagaa qasaya. Ninkii kastoo la doorta wuxuu leeyahay kursigaan kugu fadhiisanay. Cabdiwali wuxuu kugula fadhiisanay, Dana wuxuu leeyahay kugula fadhiisanay. Dadkiiba maskaxdu ka haystaa. Macnaha waxa weeye qalinjabis weeye, xilligiisi baa la gaaray.
Ufayn haddii loo qabto doorashada ka war?
Maya, Qardho aan ku qabsanayna doorashadayda, una joojin mayno. Waxa meel baa dhibaataa nagu dhacday. Waxa weeye aniga ku afar baa umulay, codaynta ku umulay. Dhibaatada maxay? Waxaan istaagay 12-kii aroornimo, 10-kii baan istaagay, 10-kii baan istaagay. Codayntaydii waxaan helay marqabkii hal saac oo habeennimana meesha wiil baan ku umulay. Maxaa dhibaatada intaa leeg noo keenay anaga? Leesh maxaa nolo? Muxuu xisbiyada awa loo furay haddaan la socodsiinayn? Maxaa dhibaatadaa noo ku geystay? Haraadkii, gaajadii, imtixaanka nagu dhacay intaa uu tiro leekaa weli dhagahayaga, ushii nagu dhacday, dad baa kooma la galay, kuwaa la laayo, gabdhaha jajaban, niman baa la dilay. Haye, shacabku waxay muujinayeen macnaha inay hore u socdaaneen. Hore socodkii Faroola hor taagan, wardala Faroola hor taagan socod.
Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Maxamuud. Waxaana u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad telefishinka weyn ee Qardho Media. Waxaanu leenahay horumarinta aad deegaanka iyo guud ahaan gobolka Karkaar aad ka wadaaniin waad ku mahadsan tihiin. Soo dhawaada.
Aad baa umahadsantahay, Yuusufow. Barnaamijka waxaa leeyahay maxaa maankaaga ka guuxaya? Marka adiga wixii maankaaga ka guuxaya aad nala wadaagaysaa.
Waxaa maankayga ka guuxaya doorashooyinka guud ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Hirshabeelle oo xalay sii daysay kuraastii Beledweyne. Waxaa kaloo maankayga ka guuxaya Puntland oo doorashada iyaduna si wanaagsan u qabatay, si habsaminana u socoto.
Waxaanu leenahay dee doorashu dalku aaday, waxaanu rajaynaynaa dadka kale fikirka duwan inay isu dulqaataaniin. Waxaanu kaloo aad u soo dhowaynaynaa inay dalku doorasho ka qabsoonto, noocay doontaba ha noqoto. Muhiimadeennu waxa weeyaan isbeddel, isbeddel baynu rajaynaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Soo dhowow walaal, magacaaga ku bilow, barnaamijka maxaa kaa guuxaya baa la dhahaa, wixii kaa guuxay nala wadaag.
Magacaygu waa Jamaal Salaad Jaamac, waxaan joogaa magaalada Qardho, waxaan ahaa tagsiile. Maankayga waxa ka quguuxayo lacagta shilin Soomaaliga oo la waayey, haddana aysan u muuqan idifaalo inay soo socoto ah. Marka haddii saan lagu sii jiro, dadka suu noqon doonaabaa maankayga ka guuxayso. Wixii yaroo la helo oo doolarka ahayna waxba ma tarayso. Marka maankayga waxyaalaha ugu darno ka guuxaya 99% shilin Soomaaliga oo dhibaato naga haysato oo aan meesha oolin, haddana qolo isu xil saartay oo ku mashquulsan aysan jirin ayaa maankayga ka guuxayso.
Si dib loo soo nooleeyo yaa fariintaa u diraysaa marka?
Waxaan u dirayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka, uu maaragtay madaxda dowladda kulligeed guud ahaan, ciidamada qalabka sida kulli. Waxaan fariintaa u dirayaa inay noo soo celiyaan shilin Soomaaliga oo ay isku mashquuliyaan oo ay culayska u saaraan oo ay ka seexdeen lacagtii shilin Soomaaliga siday u soo noqon lahayd falkood ay galaan, oo ciidamada ay mushaar ku siiyaan, oo ay dowladda ay maaragtay wasiirada mushaaraadka ay ku bixiso si magaalada ay u soo gasho u socoto. Taasaan aad u jeclaysan lahaa.
Waa mahadsantahay.
Waanu mahadsantihiin.
Soo dhow, magacaaga ku bilow, barnaamijka waxaa maxaa kaa guuxaya, magacaagana ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Cismaan. Waa ku dhowahay barnaamijkan maxaa maanka ka guuxaya. Barnaamijkan maanta waxaan kaga qayb qaadanayaa ama aan madaxii maankayga ka guuxaya tacabkii la geliyey iyo hawshii la geliyey golihii deegaanka, khaasatan degmada Qardho iyo laba degmo kale ee bahwadaaga la ahaa ee barnaamijkan ka socday. Waxaa maankayga ka guuxaya tacabkii iyo qoraxdii iyo dayicii aan taagnayn oo midho dhali waayey. Marka waxaa maankayga ka guuxaya in sida ugu dhaqsaha badan maamulka hadda jira ama golaha deegaanka ee degmada Qardho loo doortay in si degdeg ah barnaamijkooda ama shaqadoodii loogu fududeeyo oo loo soo doorto guddoomiyihii degmada xukumi lahaa, si barnaamijkii degmada, horumarinta degmada, wadooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii ay u noqon lahaayeen gola ka tarjuma shacabkii qorraxda taagnaa ee baahnaa ee ku umulayay ee dhibka qaarka safka ugu jiray u taagnaa, sidii looga maradhalin lahaa oo wax u noqon lahaayeen waxa shacabku ay gacantooda ku keensadeen ay u maradhalin lahayd. Marka insha Allah maamulka hadda jira iyo gobolka iyo degmada iyo madaxa sare ee maamulka waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah arrintaa shacabka baahidoodii iyo doorashadoodii iyo codayntoodii looga jawaabi lahaa baan ka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Iga qabo clipka marka. Xagee dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo waxa kaa guuxaya.
Walaal, waan dhowahay. Aniga magacayga waxa weeye Mutaas Cismaan Saalax. Waxaan joogaa magaalada Qardho. Waxyaabaha guuxay waxaa ka mid ah, runtii waxaan dhihi lahaa hablaha inaan wax badan u sheego, sida inay mataqaanaa waxbarashadeena ka harin oo muddo badan waxbarashadooda ay sii wataan, waayo maaha ragga keliya inay waxbarashada ay heer sare ka gaari karaan, laakiin inkastoo la dhaho dumarku iyagu waa kitchenka ku dambaynayaan, laakiin taasina aana dumarku marnaba aanay mataqaanaa maskaxdooda gelin inay waxbarashada heer sare ay ka gaaraan, sida inay mataqaanaa ay dalka hadhowda iyagu xataa wax ka qaban karaan, waxyaabo badan oo u baahan yahay. Marka runtii dumarka horta waan ka hadli lahaa waxyaabo badan oo ku saabsan waxbarashada ha ugu sarreyse iyo inay mataqaanaa ay shaqaysan karaan oo xorriyad ay qaadan karaan. Marka hablahan saasaan kusoo boorinayaa insha Allah.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Haa, waa adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen shacabka Qardho iyo wax maankooda ka guuxaya. Adiga muuqaalka daawanaya, maxaa maankaaga ka guuxaya? Qaybta commentiga noogu reeb, boggana follow, isma dhaafno.